Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay cibaadaadka aanu samayno. Labay u qaybsantaa, waana kala maharto, lama kala reebi karo. Midda koowaad waxaa weeye cibaadaad ruuxa xasanaadka ou ka helayo asaga ku soo noqonaysa, ajirkana asaga daata ahaantii uu guranayo. Waa cibaadooyinka salaada iyo siyaamka iyo ruuxa acmaasha uu samaynayo, cibaadooyinka shacaa'iriga loo yaqaano. Waa arrin weyn oo wanaagsan, ruuxa muslimkaana laga doonayo inuu la yimaado. Cibaadada labaad waxaa weeye cibaado loo yaqaano cibaada mutacadiya. Midda hore waxaa loo yaqaanaa cibaada laazima, qofkay ku soo noqon. Midda labaadna cibaada mutacadiya, waa cibaado ruuxa asagana uu ka faa'iidayo, dadkana wuu gudbaysa. Cibaadada ajirka waa ka weyntahay, waa ka ajir weyn tahay midda ruuxa hal keliya uu ka faa'iidayo keligii. Ilaa adiguba qiyaas camal hal qof nacfigiisa uu ku soo noqday iyo camal dadyow tiro badan ay ka faa'iidaysteen, yaa ajir badinaya, yaa khayr badan? Waxaa khayr badan camalka dadka uu gudbaya. Nasiib darro walaalayaal, dadka qaarkood waxay samaynayaan ama dhaqankooda habdhaqankooda u muuqanayaan inay kala saarayaan cibaadaadka oo midda laasimka loo yaqaano ruuxa ku noqonaya iyo middii laga doonayey habla tacaamulkiisa dadka kale ka imaanaysa. Addiinu almucaamala, sideedaba diinta islaamka waa habdhaqan. Waxaad arkaysaa ruux safka hore jooga, masjidka soo xaadiraya, jamaacada ilaalinaya, xaramka safka hore jooga, cumraysanaya, soomaya waqtiyada loogu talagalay soomka, cibaadooyinka shacaa'iriga ku dadaalaya, masjidka dhexdii Ilaahay ku baryaya, ilmaynaya, ictikaafaya, wejigiisa khayr uu ka muuqdo oo naxariisay ka muuqato, laakiin markuu bannaanka u baxo dadka uu la tacaamulo qof kala soo baxaya. Ruuxii masjidka hadaaya jooga maba ahan, bannaanka marka uu baxo dadkau dhacaya, dadkau khiyaanaya, dadka ayuu cirdigooda gaaraya. Afka hadduu kala qaado afkiisa waa xun yahay, wax xunbuu ka ficil ahaan u samaynayaa, waana cibaadaysanayaa. Masjidka markuu joogo waa shariif, xafiiskiisa markuu joogo, shirkadda markuu joogo, suuqa markuu joogo, dadka markuu la tacaamulayo waa shaydaan. Adi iswaafaji. Masjidka markaad joogtay, rabbigii aad baryayday, aad ka cabsanayday, miyuusan xafiiskaaga joogin? Miyuusan suuqaaga joogin? Miyuusan goobtaas shaqadaada joogin? Allah caza wajalla wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadaada hadday toosan tahay, ay fiican tahay, habdhaqankaagay ka muuqanaysaa dadka qaabkaad kula dhaqmaydo. Inaad dadka habdhaqan wanaagsan aad kula dhaqanto, naxariis aad kula dhaqanto, run aad kula dhaqanto, cadaalad aad kula dhaqanto, laba wajila aadan noqon ama de Ilaahay naga doonayo. Laakiin walaalayaal, waan kala saarnay cibaadaadkii shacaa'iriga ayaa loo moodaa qofka inuu diin leeyahay, diintiisa saa ku dhammaystiran tahay. Maya, diinta waxay ku dhammaystirmaydaa cibaadooyinkaaga inay aqbal yihiin laga dareemayaa raadka marka laga helo habdhaqankaaga. Qof baa cibaadaysanaya, safka ku jira, bannaanka markuu u baxana dadka maalkooda dhacaya. Adeerow, salaadaada hadday ansax tahay, salaadaada ay fiican tahay, rabbi Ilaahay aad rabbi aad ka cabsane, diintaada ay toosan tahay, bannaankaad ku toosnaa lahayd. Qur'aanka laba suurad ayaa waxaa lagu bilaabay waylun waylun, laba suurad keliya, laakiin qur'aanka aayadihii way ka buuxaan waylun waylun. Waxaa lagu bilaabay waylun lilmutaffifiin, hog iyo halaag iyo waadi jahannamo iyo dhalaacayn iyo goodin adag Waxay u sugnaatay dadka tadfiif ku samaynaya, nuqsaaminaya dadka xaqooda. Qof baa xaqii Ilaahay isku dayaya cibaadada inuu saxo, laakiin xaqii dadka ku tumanaya. Markaasuu wuxuu malayaa inuu diin leeyahay. Diin ma lihid. Mutafifka waxaa ka mid a dadka marka uu asaga loo beegayo xaqiisoo dhammaystiranaya, ziyaado qaadanaya. Markii asaga dadka u beegayanaya waa khiyaanaya. Goobta shaqada markuu joogo saacadihii lagula ballamay ma imaanayo, ma xifdinayo, waqtigii shaqada ma gudanayo, shaqada ma sugayo, ma qurxinayo. Mushaar dhammaystiranna waa doonayaa. Hal filis haddii iyo wax yar laga jaro waa cabaadaya. Wuxuu leeyahay maxaa xaqayga loo taabtay? Asagana xaqii waa tadfiifinaya. Waylun lilmutafifiin. Midda koowaad waxay ka hadashay xuquuqda dadka ay dadka ka kuleeyihiin. Qof baa salaada ku wanaagsan, xaqa dadka marka loo yimaadana dadka dhaca. Adeer iswaafaji. Midda labaad, waylun likulli humazatin lumaza ayay ku bilaabatay suuratu humaza. Waadi jahannamo iyo cadaab iyo ciqaab iyo goodin xag alla ka timid. Waxaa loo goodiyey ruux waliboo dadka yeesa, quursada, afka ku caaya, indhaha ku caaya, nasabkooda dura, dadnimadooda dura, ayaa halaagga iyo cadaabkaa u sugnaaday. Safka hore markuu joogo wuu ilaalinayaa cibaadada iyo salaada, bannaanka markuu u baxana ummaddii Ilaahay meelay ka gasha ma lahan. Diin ma lahan ruuxa. Haddaa diin leeyahay, habdhaqankiisa la tacaamulka dadka ayay ka muuqan lahayd. Walaalayaal, dhaqan wanaagga waxaa weeye dhibtaada dadka ka reeb, wanaagna u sameey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam laba su'aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi dadka Ilaahay agtiisa loogu jecel baday Ilaahay uu jecel yahay waa dad noocee ah? Acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahana waa acmaal noocee ah? Dadka Ilaahay agtii loogu jecel badan yahay, nabiga wuxuu yidhi axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay agtii loogu jecel badan yahay waa kuwa dadka ugu waxtarka badan, dadka wax u tara. Lama dhihin kuwa ugu salaada badan, lama dhihin kuwa salaada ugu soonka badan, ugu soonka badan lama dhihin. Laakiin waxaa la yidhi waa dadka waxtarkoodu badan yahay, dadka wax u tara. Waxaa kaloo la weydiiyey acmaasha Ilaahay agtii loogu jecel badan yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa la weydiiyey Ilaahay agtii acmaasha loogu jecel badan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Farxad gelin qalbi muslim in aad farxad geliso, camal Ilaahay loogu dhowaado camalka ugu weyn wey, Ilaahay agtiisana loogu jecel badan yahay. Ka warran ninkii inuu farxad geliyo iska dhaafe, muruggelintiisa ka ganacsanaya, ka macaashay ka war, hadhowna safka hore masaajidka ku jira ka war. Qofkaa diin ma hayaa? Maya. Nebigu wuxuu yidhi acmaasha Ilaahay agtii loogu jecayl badan yahay suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, farxad gelin qof muslima qalbigiisa inaad farxad gelido. Walaalayaal, dadka muslimiinta quluubtooda farxad geliya. Aw takshifu canhu kurba, ama murugta ka in laga faydo waxa Ilaahay loogu dhowaado wax ugu weyn weeye. Aw tatrudu canhu juucan, ama gaajada in laga qaado, ruux gaajaysan inaad gaajada ka qaaddo, aad wax siido oo aad quudido, camal Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn oo Ilahay ugu jecel yahay ka mid tahay. Imisaa gaajaysan, imisaa gaajaysan, ogoon leh, dumar laga dhinta leh, fuqara leh, masaakiin leh, yaa wax u tara? Xoola Ilaahay dadka waa siiyey, yaa ka warhaya dadka? Xaramkii iyo cumradii iyo howlo kalaa lagu sii cararaya. Khayrka waxau ku jiraa caloosha masaakiinta. Aw tatrudu canhu juucan aw taqdiya canhu daynan, inaad dayn ka bixiso. Imisaa daynsan, kurbaysan, guryaha ka soo bixi lah, jidka mari lah, dhibaataysan, deynkaas siduu ku yimidba dhibaataysan.
Inaad ka dhiibto deynta, camal Ilaahay loogu dhowaado, camaasha ugu weyn. Imisaa daynsan? Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: wala an amshiya maca akhin fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa hada almasjid shahra. Walaalkay muslimkaa inaan raaco duruuf hayda awgii iyo baahi ku taagan, meesha uu baahidaa uu ku xallisan karo inaan garab ugu noqdo oo aan raaco ayaa Ilaahay agtayda la iga jecel badan yahay in aan masjidkaygaan oo masjidulmadiina, masjidu rasuulillah, aad garanaysa ajirka laga helayo, in aan hal bil aan dhex joogo ictikaafo. Waxaa iga khayr badan qofka muslimka inta raaca kurbada inaan fiiro. Imisaa kurbaysan, imisaa dhibaataysan, imisaa dulman, imisaa waxay cunaan la. Dadkii shaqaynayey oo wax soo gelayeen ayaa noloshii duruufta iyo maciishadda xaaladda ay ku sugan tahay culays ku ah. Nimaana waxba soo gelin ka warran. Ninkii Ilaahay u dhiibana hadduusan ka warhayn, meelo kale oo wax ka raadinaya ka warran. Walaalayaal, diinta dhabtaa waa habdhaqanka dadka aan kula dhaqanno iyo dhexdeena isku dhaqanno. Haddaanan isku naxariisan, Ilaahay ma noo naxariisanayo. Man laa yarxam laa yurxam. Alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, yarxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Waxaan ku soo khatimayaa, ikhwaani, mashaakil badan baa dadka Ilaahay wax siiyey waxay ka tabanayaan naftirkooda. Dhaqaalihii baa hoos u dhacba ku yimid, waxbaa jira, cudur baa jira, duruuf baa jirta. Wallah, dawada iyo xalka wuxuu ku jiraa arrinka walaalka iyo murugta walaalka iyo humuumu lmuslimiin markaad qayb ka noqoto xallinteeda iyo walaalaha inaad muslimiinta garab istaagto oo ka baahan, ka duruufaysan, ka daynsan, aad dhibtiisa aad inaad xalliso qayb ka noqoto, taadii Ilaahay yaa xallinayo. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Allahuma ahdina liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ila ant. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا إلهي ورابي، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا.